Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa maanta dib waxay ugu laabteen magaalada Hargeysa kadib markii dalka Jabuuti uga qayb galeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalkaasi Jabuuti, islamarkaana ka qayb galay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa maanta dib dalka ugu soo laabtay. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdiga iyo madaxweynaha uu hogaaminayo, waxaana qasriga madaxtooyada Somaliland warbaahinta kula hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ugu horeynba ka warbixiyey wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ka furmay dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale waxa uu fariin u diray beesha caalamka.
Oo ay ka soo qaybgeliyeen Yurub, EU-da oo dhan, dowladaha Yurub xafiiskii matalayay, Africa kii matalayay, African Union, dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax bannaan cid ka wakiilihi, loona xil saaray dowladda Jabuuti inay martigeliso, oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaali ah ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa laysku hayo, oo marka la murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanayo kala qaban kara, in isagana laga codsaday inuu arrintaa dhexdhexaad ka noqdo, hogaamiyana maadaama ay horran tahay. Shirka markii la dooday ee cid waliba doodeedu soo dhigtay, madaxweyneyaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog roonaa, waxaa la go'aamiyey in la yidhahdo arrinta waa culusta. Markii horreysa in la garabsado arrinta waa culusta. Hadday culus tahayna oda dhacmad sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaan weydiiyey xaggeenu ka bilowna? Waxaanu ku nidhi dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta hala fuliyo. Dee markaasaa la bilaabi doona. Haddaan tii horeba la fulin, haba yaraatay haba weynaatay, haddaan kuwii hore la fulinayn maxaa tuduma laga bilaabi? Waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiib darradu waxay ahayd dadkan aan murmaynaa waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhersan may ahayn ama dareemaya halka ay xumaddu maraysa iyo waxa jira. Nasiib wanaag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba, kolba aniyo Saleebaan waxaan odayaal noqono waar balukaadiya dee degdegi mayne, innaga haddan lehay balukaadiyaha soo boodin aan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba. Nasiib wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo gunaaday. Annagoo xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxana waanu goosan, laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago oo yidhi maya waa la kala gar qaadanaya, waa inaan la soo saara communique lagu wareegay. Waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyntahay oo yidhi ma waa la xalinayaa, waa la eegayaa, sida loo kala garlayay waa loo kala gar qaadanaya. Wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqtiyada la isu qabtay. Markii hore ee arrinta la weydiiyena waxaanu ku gallay ma doonayno shir inta laisu yimaado la islaamo walaal walaaleeda kala tagee. Haddii hawsha loo gelayo si dhab ah oo muddaysan oo mid walba waqtigeeda la qabanayo oo ama ha lagu heshiiye ama la isku diiday si dhaba loo wada hadlayo diyaar baanu. Laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu cid sawir lagu tusaayo iyo tu maxay ahayd mudahanaah iyo midna ma rabno. Horta shirka nuxurkiisu waa kaa, waanu soconayaa. Marka saddexdaa qodob ugu muhiimsan tihiin, tii dhaqaalaha oo ka dharagsan tihiin oy soo taageen niman meesha jooga, war dee annagaa dowladdii dhexa, annagaa caalamka la midna, idinka lagama ictiraafsanaa oon ku ciddii ku dooratay iyo ciddaad u talisa oo ula tag, annagu idinama mayne, annagu annagaa iska madax banaana. Ta caalamka ka soo joogsana taasay ahayd oo ay si dhaba ugu yidhahdeen qolada wax bixisa Maraykanka ugu horeeya, annagu Soomaaliya oo dhan baanu wax siinaynaa, haddii deyn laga saamaxana Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyadii hore oo dhan isku jirta wax siina, haddaydaan heshiis ku ahayn socon mayso, sidaa u qaybsanaysaan iyo sidaa ulaabaysaan dee idinka jirtaa ka heshiiya. Marka waa la iskala soo gudbay. Anaa dadkii doortay dee ictiraaf aho, innagaas ba ictiraafsan dowladdoona. Caalamka waxaan u sheegnay, haddana halkan aan uga sheegaya, idinkaa Soomaaliya heshiiya ma soconayso, wada haddana ma soconayso. Waayo beesha caalamka oo Maraykanka ugu tuwaya waxaanu u sheegaynaa laba dowladood istogay baan hore ikhtiyaaraya.
Dowladdii waxay naga duntay 91-kii. Laba dowlad baanu kala dhisanay, laba sistem baanu kala qaadnay. Waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeye siiseen oo dhaqaalii naga dhexeeye siiseen oo brotocolkii naga dhexeeye siiseen qoladaas Soomaaliya. Dee markaa annaga cidlaa nagaga tageen, annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalno ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeye dhex noqoto oo muxuu ahaa adduunka caalamku bixinaya aanu odhanay anaa ka mas-uula. Intaa Muqdisho xukumo hadduu xukumoba ayun bay ka mas-uul yihiin, laakiin Somaliland caalamku way ka sugaysaa, waxay ka mudan tahay.
Waxaana goobjoog ka ahaa khudbadda madaxweynaha asxaabta mucaaradka iyo badiba mas-uuliyiinta xukuumadda. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.